Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey in dowladdiisa ay boobayso hantida qaranka, sidoo kalena dastuurka ay ku tumanayso. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa shirkooda jaraa'id. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Axmed Madoobe oo qaadaya tallaabo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa suurtagal ah in guddiga doorashada Jubbaland ay shaaciyaan jadwalka doorashada ee maamulkaasi. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo dib usoo cusboonaaday ayaad sidoo kale daawan doontaan, iyo ciidanka NISA oo Muqdisho ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaybta caafimaadka u qaabilsanaa. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Sabti, 16-ka Novembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo shirkooda jaraa'id diiradda ku saaray xaaladda dalka iyo sidoo kale muranka ka taagan dhinaca doorashada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo daqiiqado badan hadlayey ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in dowladdiisa ay ku tumanayso sharciga iyo dastuurkii ay dadka ku heshiiyeen, sidoo kalena madaxtooyada ama dowladdu qeybo ka mid ah ay ka socdaan dhulboob iyo sidoo kale in hantida qaranka la boobayo. Tallaabooyinkaasi iyo ficiladaasi oo uu ku tilmaamay mid aan indhaha laga fiirsan karin. Shariif Sheekh Axmed waxaa kale oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda caadaystay inuu iska indhatiro saamilada siyaasadda warkooda, sidoo kalena uu kala qaybinayo dadka, isaga oo tusaale usoo qaatay in Somaliland ay horay u maqnayd, sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland hadda ay baxeen, madaxweynuhuna uu ka shaqaynayo in dadku ay kala tagaan, dastuurkii ay dadka ku heshiiyeenna la baabi'iyo. Waxa uu ugu baaqay madaxweynuhu in uu wax ka bedelo tallaabooyinka uu qaadayo iyo sida dowladdiisa ay ula dhaqmayso shacabka. Madaxweyne Shariif wuxuu ku dheeraaday musuq maasuqa iyo sidoo kale dhulboobka ka dhex socda dowladda. Waa kan isagaoo ka hadlaya arrintaasi.
Arrinta ammaanada oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu waxuu symbol u yahay dadka Soomaaliyeed. Waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha ay timaado oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo maray. Inaa ogtihiin aan u malaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoreynta dalka inaa barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay. Qofka muwaatinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaa u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadayso cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Arrintaas marka arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada. Maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaatinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha yartaa gaartee afkaa lagu dhegay. Oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin.
Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado, maxaa yeelay qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tiraa soo fadhiiso, maxaa diiday oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Waqti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waqtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo waraanaa iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxa waaye wax dambe oo maanta laisweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan. Hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey xaaladda dalka. Si gaara wuxuu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabo ka dhana dowladda federaalka xilli uu dib usoo cusboonaaday dagaalka iyo khilaafkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Axmed Wacane ayaa warbixintan ku eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa hor istaagtay, sidoo kaleetana xayirtay diyaarad la doonayay in ay gaarto gobolka Gedo, islamar ahaantana halkaasi ay ka qaado odayaal dhaqameed si ay u gaaraan magaalada Kismaayo, ayna qayb ka qaataan doorashada Jubbaland ee uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi inuu dhowaan qabto. Xogtan ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Xogaha hoose aan helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay is-hortaag ku samaysay diyaarad markaasi u socotay degmada Luuq si ay halkaasi ugu soo qaado odayaal la doonayay inay ka qayb qaataan xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay xogaha intaasi ku darayaan in diyaaraddan ay kareeyeen maamulka Jubbaland si halkaasi odayaasha ay ugu daabulaan. Arrinkan ayaa ku soo aadaya maalmo un kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Gedo geysay ciidanka Gorgor oo ah militariga Soomaaliya, kuwaasi oo horey uga howlgeli jiray gobolkaasi. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa dardar xoogan ku wada doorashada la filayo in ay dhowaan halkaasi ka dhacdo, taasi oo gebi ahaanba ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kol horena wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in doorashadaasi ay tahay mid aan suuragal ahayn inay halkaasi ka dhacdo, ayna tahay Jubbaland iyo Axmed Madoobeba in ay u hoggaansamaan heshiisyadii ay horey u galeen. Waxaa xusid mudan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu gebi ahaanba isaga baxay bishii hore shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo uusan sidoo kale qayb ka ahayn heshiiskii halkaasi lagu gaaray, beddelkeedase uu doortay in doorasho dadban lagu qabto magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday inuu qaato hal sano oo mutugardhina iyo sidoo kale in dowlad goboleedkaasi laga qabto doorasho qafi coda sanadka soo socda ee 2025-ka bisha Nofembar. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana dardar xoogan ku wada nidaamka doorashada qaf iyo codka ah, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta uu ansixiyey xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xaduudaha.
Ugu dambeyn, wixii aragtidaada ah ee ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya is-hortaag ay ku samaysay diyaaraddan doonaysay in degmada Luuq ee gobolka Gedo ka qaado odayaal, kadibna geyso magaalada Kismaayo si halkaasi doorashada dadban qayb ay ugu noqdaan, wixii aragtidaada qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddii aan eegno, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta howlgal ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxayna gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda. Laba xubnood oo sawiradooda lasoo bandhigay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Kooshin Maxamuud Axmed iyo Kayse Faarax Xasan, sida lagu sheegay warka NISA ka soo baxay. Kooshin ayaa kooxda u qaabilsanaa isbitaalada iyo bukaanadooda la keeno magaalada Muqdisho, halka Kayse lagu eedeeyey inuu dhakhtar u shaqaynayey Al-Shabaab uuna qaabilsanaa u daaweynta bukaanadooda jooga degmada Jilib. Sidoo kale waxaa NISA ay sheegtay inuu adeer u yahay horjoogaha khawaarijta ee arrimaha siyaasadda Xuseen Fidow. NISA ayaa sidan oo kale toddobaadkii hore waxay gacanta kusoo dhigtay Cali Hilowle iyo sidoo kale Axmed Samatar oo loo haysto inay saddex nin oo ganacsato ahaa dhowaan ay ku dileen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Horey sidan oo kale ayaa gacanta waxaa loogu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto inay dileen ganacsato xirtay kaamirooyinka CCTV oo ay ku amartay dowladda Soomaaliya. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.